Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. مقتل عمر. هذا كان مقتل عمر، عمر dilkiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigaynii 48aad duruusta kitaabkeena ka mid. Lam yusab, ma la asiibin, almuslimuuna, muslimuunta lama asiibin, fil casri, zaman dhexdii laguma asiibin, casrigoo al awali ee hore, bimusiibatin, musiibo laguma asiibin, bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay geeriyadiisa kadib laguma asiibin. Musiibada ka sifay acdama ka weynaasho badan, musiibadaasoo acdama ka weynaasho badan, min qatli amiirilmu'miniina ka weynaasho badan amiirulmu'miniin dilka Cumara, Cumarkoo Ibn Alkhadaabina ah waaye amiir. Janaa calayhi, Cumar dushiisa, gulaamun, addoon ayaa dhaawacay, gulaamkoo majuusiyun, majuusi loo nisbeeyey, gulaamkoo ismuhu kunyatuhu, gulaamka naaniistiisa Abulu'lu'ata ay tahay. Magaciisa Fayruus baa la yidhaahdaa. Ismuhu bimacnaa kunyatuhu ah Abulu'lu'ata ay tahay. Gulaamkoo kaana ahaaday gulaamka lilmugiirati u ahaaday, Mugiirahoo Ibni Shucbata, addoon Mugiir uu leeyahay buu ah. Waha baraarug, naxnu annaga nasuuqu laka adiga maa ayiladii ladiyan kuusoo kaxaynaynaa, rawaahu maaga Albukhaariya uu wariyey fii saxiixihi, Bukhaari saxiixiisa dhexdii uu ku wariyey, can Camr bni Maymuun uuna ka wariyey, fii haada almusaabi, musiibada tan ana ugu wariyey, musaabka oo aljalali oo weyn. Qaala Camrun wuxuu yidhi: innii aniga lawaaqifun ayaan ahaa mid taagan, maa beynii iyo wa baynahu ay Cumara, Cumar beenkiisa ma ahaani ilaa Cabduraxmaan, Cabdullaahi lee ahaaday, Cabdullaahigoo Ibnu Cabbaas. Gadaata usiiba Cumar, subaxdii la asiibay. Cumar mixraabkuu ku jiray safka koowaad, Cabdullaahi Mascuud ayaa taagnaa, anigana safkii labaad ban taagnaaho Cabdullaahi ku aadan. Ani iyo Cumar noomaba dhexayninba, Cabdullaahi noo dhexayba macnaha ee waan u jeedaba macnaha saasuu leeyahay. Wa kaana Cumarna wuxuu ahaadaa idaa waqtigii mara Cumar uu soo maro bayna safayni uu soo maro, qaala ayuu ahaa midkii dhaha: istaw, ekaada suu dhahay, macnaa ekeeya safka, ekeeya. Waa loo suneyna weliba.
Xataa idaa waqtigii lam yara Cumar fiihinna sufuufta dhexdooda khalalan dulaal haddii uusanna ku arkin, taqadama Cumar waa hormarayay, fakabara Cumar waa kibaaranaa. Wa rubamaa waxaa la arkaa qara'a Cumar suurata Yuusufa inuu aqriyo ayaa la arkaa, aw innaxla uu aqriyaa la arkaa suuratu naxli ataamrulwa, aw naxwa daalika inuu aqriyaa la arkaa fi rakcati rakcadu aluulaa oo hore waa, xataa yajmaca annaasu dadkii ilaa ay ka kulmaan. Famaa huwa Cumar ma ahaanin ilaa an kabbara Cumar inuu kibaarta mooyaano. Famaa huwa sha'niga ma ahaanin ilaa an kabbara Cumaru inuu kabaartay mooyaano. Fa samictuhu Cumar ayaan maqlay yaquulu asigoo dhahayo: qatalanii waxaa i dilay, aw akalanii waxaa i cunay, alkalbu kalbiyaa i dilay ama i cunay, xiina waqtigii dacanahu Cumar Abulu'lu'ata uu duray waa. Fadaarala cijlu, cijligii ayaa duulay, waa Abulu'lu'a kii xooga badnaa, waa nin lalafodo ahaa. Bisakiinin toorey buuna la duulay, sakiinkooda darafayni laba af u saaxiib ah waa. Laa yamuru Abululu'a calaa axadin ma maray yamiinan wa yasaaran ilaa dacana Abululu'a oo axadka waa duulay. Cumar kaligiisa ma bahab, cid walba oo soo marta feerow ku dhufana. Xataa dacana Abululu'ata 13 rajulan, 13 ilaa uu ka duray waa. Famaata minhum 13da xaggooda sabcatun toddoba ayaa dhinteen oo Cumar ka mid yahay waa. Falamaa ra'aa daalika, ila Cumar dhaawaca sababtiisa uu dhintay xilligii dambe. Falamaa ra'aa daalika madkuurka rajulun markuu arkay rajulkoo min almuslimiina ka mid ah, rajulka Cabduraxmaan ibnu Cawf waa, daraxa rajulkii calayhi Abulu'lu'a dushii, Abii Lu'lu'a dushiisa burnusan busto ayuu ku tuuray. Busto masaajidka taalo ku tuuray oo weyn macnaa madaxay ka fuulisa ge ay ku dhigaysaa, ma ogtahay, waa lagu kala ordaa, waa laga qabana macnaa ila ma la qaban karee. Falamaa danna alcilju, ciljigii markuu u maleeyey annahu ciljiga ma'quudun inuu yahay mid la qabanayo markuu maleeyey uu badbaadaynin, naxara ciljiga linafsa nafsahu nafsadiisii uu gowracayba, asaabaa kow iska siiyaba ya. Wa tanaawala Cumaru yadda Cabdaraxmaan ibni Cawfin ayuu gacanta u taagay, waa laacay macnaha. Faqadama Cumar huwa Cabdiraxmaan ayuu hormariyey. Faman qofkii yelii manka Cumar la xiriiray faqad ra'aa manka alladii kiyuu arkay. Maymuna dhahaya ra'aytu anigan arkay waa. Wa amaa nawaaxil masjidi, ahlu nawaaxil masjidi, masjidka heerarkiisa ahalkooda, fa innahum ahalkaasi laa yadruuna ahalkaasi ma garanayaanoo ma oga, gayra annahum laakin annahum. Wa amaa ahlu nawaaxil masjidi fa innahum ahalka laa yadruuna ayaga ma garanayaan wax gudaha ka dhacay ma garanayaan, inay dadka banaanka ku dudukanaya weeyaan. Gayra annahum laakin annahum ahalka faqaduu waxay waayeen sawta Cumara, Cumar codkiisii ayay waayeen, wallahaal ayay waayeen hum ahalka yaquuluun ay dhahayaan subxaana Allah, subxaana Allah ay dhahayaan. Fasallaa bihim jamaacada Cabduraxmaan ibnu Cawfin ayaa dukiyey salaatan uu dukiyey, salaadoo khafiifatan ee fudud. Falama insarafuu jamaacadii markii gadoomeen oo jamaacada ay ka gadoomeen, qaala Cumar wuxuu yidhi: yabna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, undur fiiri, man fiiri qatalanii ii dilay aniga, ninkii ii dilay yaawa soo fiiri ba. Fajaala fadaaf Cabdullaahi waa dhawaafay, saacatan ayuu dhawaafay oo waa wareegay macnaha.
Uma jaa Cabdullaahi waa yimid Ibnu Cabaas waa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Gulaamulmugiirati waayuu yidhi, ninka adigoo ku duray oo ku dilay waa Abululu waayu, addoonkii Mugiira." Qaala Cumar wuxuu yidhi, saasuu yidhi waa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Asanacu me saasmuu yidhi ya asanacu asaanicu miya?" Hoosuu ka saxaya kii macnaha farsamo yaqaanka ahaa miya ii dilay waa. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: "Nacam, haa, kii farsamo yaqaanka ahaa oo dugsiyadii baaqulyadii tootoosin jiray, soo suubin jiray, kaasaa ku duray waa, oo Mugiira addoonkiisa ah." Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Qatalahu gulaamka Allahu, Ilaahay hadila asiga. Laqad amartu, waxaan amray, bihi biabi Lulua macruufan ayaan amray. Alxamdu mahadna lilaahi ilaaha yani ugu sugnaaday, alladii allahaasoo lam yajcal maniyati geeriyadiida biradi rajulin rajul gacantiisa an yeelin, allahaasaa dee mahad u sugnaaday. Rajulkoo yaddaci sheeganaya rajulka alislaama, islaamnimo sheeganaya, islaam ma ahan Abilulu asaga. Qad kuntu waxaana dowladdan reer Iiraan buu kasoo jeeday, addoon lasoo qafalay buu iska ahaa, nasiibkii Mugiirunu ku aaday, Mugiira addoonkiisii u ahaa. Qad kuntu waxaan ahaa buu yidhi Ibnu Cabaas. Qad kunta dhe kunta waxaad dhahaatay, Cumar la hadlaaya, anta adigi wa Abu yani wa abuuka aabbahaaga, Cumara dhahaya. Qad kunta, Ibnu Cabaaso, waxaad dheheed adiga, anta adiga iyo wa abuuka aabbahaaga waa Cabaase, tuxibaani laba jecel ayaad dhaheedeen an yakthura alcaluuju, dadka ad adag, bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina inay ku bataan baad adiga jecleen. Wa kaana Alcabaasu wuxuu ahaa wa akharahum ayuu ahaa ahlumadiina kuwa ugu badnaashaa badan raqiiqan xagga addoommada, addoommo fara badan oo iska lahaa. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: "In shita, haddaad doonaysid, facaltu ay shiita adiga qatalnaa anaya hum culuujinta waan dilayna." Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Kadabta, beentaa waaye." Bacdamaa takallamuu, markii ayaga ay hadleen, bilisaanikum, lugadiinna Carbeed markay ku hadleen, wasallow ilaa qiblatikumna ay u dukadeen, wa xajuu xajakum, xajkiina ay xajiyeen, faxtumila caamiya taas dhehaysaa waa ya warkaas runkaa ma ahan. Faxtumila Cumaru ilaa beytihi yaa loo xambaaray. Fandalaqnaa anay macahu Cumar maciisa yantan dhiiggiisa waa daa. Wa kaana annaasa, wa kaana annaasu, dadka waaba ayagoo lam tusibhum naaska musiibatun aan lagu asiibinba hadba u malaysaaba qabla yowmaidin, maalinkaasi ka hor musiibo ayagoo weligooda aan lagu asiibin oo kale hadba u moodayo. Fa minhum naaska waxaa ka mid ah qaa'ilun mid dhaha ayaa ka mid ah, yaquulu, qaa'ilka dhahaay, laa ba'sa bas calayhi, Cumar dushiisa ma ahaanin. Wa minhum naasku waxaa ka mid ah qaa'ilun ayaa ka mid ah mid dhahaay, qaa'ilkaasoo yaquulu dhahaya qaa'ilka, aqaafu calayhi, Cumar waan u cabsanaya. Macnaa fa minhum qaa'ilun, qaa'ilkoo yaquulu qaa'ilka dhahayo, laa ba'sa calayhi, dhaawac iska fudud le waaye, waa iska fiicnaan doonaa, wax dhib ma soo gaari doono insha Allahu, dad dhahayaa ka mid ah. Wa minhum naasku waxaa ka mid ah qaa'ilun ayaa ka mid ah mid dhahaayo, qaa'il hadlaayo dheh, qaa'ilkoo yaquulu dhahaayo, aqaafu calayhi, Cumar dan cabsan dhaawacaan, dhaawac fudud inuusan eenan ka cabsanaya oo Cumar ugu dhinto macnaha. Fa utiya, waxaa loola yimid, binabiidin, cabitaan ayaa loola yimid, nabiidka cabitaankiisa loola yimid. Fa shariba Cumar hu, nabiidkii yuu cabay.
Hada kii khamriga ah maca kiisii fiicnaan baa loola jeeda. Fakharaja nabiidkii waa baxay min jawfihi Cumar, caloosha xaggiiba ka soo baxay buu dhulka kusoo daataba, ilaa aad buu mindada ugu duray. Uma utiya Cumar, waxaa loola yimid haddana bilabanin, caana ayaa loola yimid. Fa shariba Cumar labankii waa cabay. Fakharaja labankii min jawfihi uu ka baxay. Haddana caloosh maku istaagayaba, meeshii laga durluba kasoo dureerayaaba, ilaan mandhicirihii iyo uustiya waxa gaari macnaa iyo mindada dhufatay macnaa ma reeb maayo marka. Facalimuu naaski waxay ogaadeen annahu Cumar mayitun inuu yahay ayay ogaadeenoo mid dhimanaayo. Fadakhalnaa anaga calayhi Cumaran uu soo galnay. Wajaa'a annaasuna way yimaadeen, yadnuuna xaal naaska calayhi Cumar ay ammaanayaan. Wa jaa rajulun, rajulkoo shaabun ah ayaa yimid. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: Abiisa abshir, bishaaraysa yaa amiira almu'miniin, bibushrallaahi, Ilaahay bishaaradiisa ku bishaaraysa, laka adigana Alla uu kuu bishaareeyey, min suxbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama uu kugu bishaarayso, ku bishaarayso, waqadamin fadlina ku bishaaraysa adiga qadamkoo fil islaami ahaa. Maa calimta, adiga ma og tahay? Maa qad calimta, ma aa kuu sugnaaday waaye, qad calimta adigaad og tahay. Uma wallayta, wulliita, adiga waa lagaa madax yeelay, facadalta, wad cadaalo fashay. Uma laka adiga haddana shahaadatuna kuu sugnaatay waa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wadidta, waxaan jeclaaday, anna daalika madkuurka kafafu inuu ahaadan jeclaaday buu yidhi, laa calaya walaale, laa calaya dushayda wisrun uusan ahaanin, walaalay anigane ajrunba uu ii ahaanin, macna wax dembin aan laysoo raacanin, aanina wax baan liisiinin baan ka jeclaan lahaa buy, waan cabsanayaa bui. Falamaa adbara rajulka markuu dubur jeediyey ilaa waqtigaasi isaaruhu rajulka macawiistiisa yamasu idaaka alarda, dhulkuu taawanaya, aada ugu dheereeyey. Qaala Cumar wuxuu: rudduu, soo celiya, calaya dushayda alghulaama, ii soo celiya. Fa jaa'a rajulka waa yimid. Qaala Cumar wuxuu: yabna akhi, walaalkayga inankiisa, madaxweynaha muslimiinta waa yabna akhi buu leeyahay, irfac thawbaka, maradaada koryeel, fa innahu shaniya abqaa lithawbika, maradaada maya, fa innahu rafciga dheer, rafciga abqaa mid baaqa yeelid badan waaye, lithawbika maradaada baaqa yeelid badan, wa adqaa mid dhoorid badan waa, lirabbika rabbigaagana u dhoorid badan oo ku taqwo badan waa. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Cabdullaahi, Cabdullaahigaasoo ibna Cumara, undur fiiri maa fiiri calaya dusheeda ahaaday min adeyni xaal uu ka ahaaday, waa waxa deen aniga ligu leeyahay iisoo kontaro. Faxasabuu, ahlu beedkiisii waa hudeenkiiyay xisaabeen. Fawajaduu, ahalkii hudeenkiiyay heleen, 86,000, 86,000 inuu yahay heleen, ow naxwahu, ama wax u dhow waa oo diinaar waa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: in wafaa bidaalika, deenkaasi maalu Cumar, Cumar maalkiisa haddii uu gudo, aalu waad xeraysaa. Fa addi adiga gud Cabdallaahiyo hudeenkaasi, deenkaasi min amwaali maalka deenkooda ka gud, Cumar maalkiisa ka gud. Wa ilaa haddii uusan gudayninne, fasal adiga weydii oo su'aal bani Cadiyin, qoladoo ka dhashay weeyaane, Cadi wa ibna Kacbin, adiga su'aal. Fa in lam tafi amwaaluhum, bani Cadi xoolahooda haddii aysan oofinin, fasal adiga fii Qurayshin, adiga su'aal hadan qoomkii weynaa waa. Walaa tacdu adiga hum Quraysh ha gudbin, ilaa giirim Quraysh geerkooda ha u gudbin. Fa addi Cumarow, ibnu Cumarow, gud canii xaggiiyo haadal maala ka gudbuy. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi ilan wiilkiisi waaye: indaliq tag, ilaa Caaishata u tag, ummi lmu'miniina u tag. Faqul waxaadna dhahdaa markaad u tagto: yaqra'u calayki dushaada Cumaru assalaamu kugu soo aqrinaya oo kugu soo salaamaya madaxweynaha.
Walaa taqul, hadhihin, amiiralmu'miniina hadhihin, fa innii aniga lastu aniga alyawma maanta lilmu'miniina amiiran uma ahin. Waqul, waxaadna dhahdaa, yastaadinu Cumara bna Alkhadaabi, yastaadinu Cumaru, Cumar ayaa ku idin weydiinayo, Cumarko Ibnulkhadaabi, can yudfana Cumar, in la duugo, maca saaxiibayhi, Cumar labadiisa saaxiib macooda in la duugo wuu kaa idin weydiinaya. Fadaaba Cumar, Ibnu Cumar waa tagay. Fasallama Ibnu Cumar, waa salaamayo guriga Caaisha dadka joogay. Wastaadana, waana idin weydiiyo, ma soo gal karaa buu yidhi. Uma dakhala Ibnu Cumar calayha, Caaisha dusheeda uu galay. Fawajada Ibnu Cumar haa, Caaisha ayuu helay, qaacidatan tii fadhisa xaal ay tahay, tabkii xaal ay weynayso. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, yaqra'u Cumaru, Cumar, Cumarku Ibnukhadaabi, assalaamu kugu soo aqrinaya. Wayastaadinu Cumar, waana idan weydiinayaa, an yudfana Cumar maca saaxiibayhi, labadii saaxiibood macooda in la duugo. Faqaalad Caashadu waxay tiri, kuntu waxaan ahaa uriiduhu daalikaasi linafsii, nafsadeeda midii uu doonaysa ayaan ahaa, oo halkan boos meeshan ka dhiman in aniga keligayga laygu duugo. Wala uuhiranna, waan doorbidayaa oo waan doorbidayaa, bihi makaanka, alyawma maanta, calaa nafsi yaan ka doorbidayaa oo waan u idmay, waa lagu soo duugi karaa oo sheeg bay ku tiri. Falamaa aqbala Ibnu Cumar, markuu soo qaabilay, qiila waxaa la yidhi, haadaa kan Cabdullahi Ibnu Cumara waa qad jaa Cabdullaahi waa yimid. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, irfacuunii, i kor yeela. Fas muxuu qora? Faasnadahu Cumar rajulun ayaa cusjiyey ilayhi, rajulka xaggiisa cujiyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, maa ladayka, agtaada maxaa ahaaday Ibnu Cumarow? Caaisha maxay kugu soo dhahday macna? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi buu, alxamdu maqna lilaahi, ilaahay u sugnaa. Maa wixii oo kaana ahaado, maa kaana shay-un shay ma ahaanin dheh, caama mid la murug badan ilaya xaggayga min daalika. Fa idaa waqtiga qubiltu aniga laga qibrood, markii alxamdulilah uu yidhi, waxbaan ka booda, waxbaan ka booda. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, maa ladayka, agtaada maxaa ahaaday? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, alladii kii yaa ahaaday agteyda tuxibu aad jeceshaa yaa amiira almu'miniina. Adinad Caaisha way idantay waa. Qaala Cumar wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi buu yidhi, maa kaana shay-un shayna ahama ma ahaanin midna murug badan yahay ilaya xaggii min dalika loogu murug badan yahay. Waxaan ka jeclahay male rasuulka Abibakar agta in lagu du waxaan ka jeclahay ma lahan buu yidhi. Fa idaa qubiltu Ibnu Cumar oo haddii aniga lay qiblo, fa axmilunii xambaara, uma sallim, adiga salaam Caaisha salaam mar labaad. Faqul waxaa dhahdaa, yastaadinu Cumar bnu Khadaabi ayaa ka idin weydiinaa aa ku dheh adig. Fa idaa adeed Caaisha haddii iyada ay idanto, fa adkhiluunii igeliya oo halkaas igu duuga. Wa in radadnii Caaishadii soo celisan, ruduunii celiya ilaa maqaabir lmuslimiina io celiya. Saasay ku tiri. Hadda waxaa laga yaabaa inay iga xishoonaysaa, laga yaabaa markin dhintana mar labaad idan weydiiya, hadday ii idanto igu soo duug buu yiri. Wajaat umu lmu'miniina Xafsatu bintu Cumara ayaa ima, wannisaa'una naagana xaal tasiiru ay soconayaan. Ma aha Xafsa mace, waa naagay u qadmiinayeen, waa ahlu beytka nabigu waaye. Falamaa ra'aynaa annaga haa Xafsa markaan aragnay, qumnaa waan istaagin ragga haddaan nahay waa. Fawalajna Xafsa, fawalajad Xafsa way soo gashay, calayhi Cumar ay u soo gashay. Ila naaga badan baa la jiro, booskaa loo banaynaya macnaha. Famakasat Xafsa way nigatay cindahu Cumar agtii saacatan ay ku nigatay xooga. Wastaadana rijaalu nimankiiya soo idan weydiiyeen, haddana ma soo gal karna macna. Fawalajad Xafso waa gashay waa Daakilan xagga gudahaysay gashay, macnaa ilaa ay halkaanay fadhiyeen, dadka albaabkan imaadayo inay sayidka soo siyaartaan ay soo boqdaan aanay u yimaadeen. Xabsi iyo intay marka naagihii badnaa la jireen meeshay dhex joogo, markaas yidhaaheen inaan soo galnaan rabnaa. Markaasaa marka dana qolka kale usii gudbeen hadda naagahood, macna ilan guriga aabeed waay mo raggiyaa soo galeen, macnaa hadda saas uga. Fawalajada Xafsa iyo cidda la jirtaba oo hablaha ah daakilan gudaha ayna galeen lahum ahalka ay oga galeen. Fasamicnaa anaga bukaa Xafsa ooyinteediian maqalnay min adaakhila gudahan ka maqalnay. Faqaaluu waxay yidhahdeen rijaash awsi dardaaran yaa amiira almu'miniina, istaklif adiga iska qalifiya. Faqaala Cumar wuxuu yidhi kamaa sidii fii riwaayati Muslimin ba ku sugnaa: ataxamalu aniga ma xambaara amrakum amarkiini miyan xambaara hadan xaya mid nool xaalaan ahay wa mayita mid dhinta xaalaan ahay miyan xambaaraya? Lawadidtu waxaan jeclaaday in annii anigu axdaa inaan ku dheefeystan jeclaahay minhaa khasladan xaggeeda alkafaafa kaaftoon laa calaya walaa liiwa, waxaan dembi liisoo raacanim inta maamulka aan haayay oon dadka kale xukumaa, aniga waxba thawaab iyo ajar aanba liisayninba, macnaa aan ka jeclaan lahayn. Wain istaklif aniga haddii aan qalif yeelo, faqad istakhlafa man ayaa qalif yeelay huwa man kuba khayrun khayr badan minii ka khayr badan, yacni Cumar Ababakrin uu la jeeda. Wa in atrukukum haddaan idinka tagane, faqad tarakakum man ayaa idinka tagay huwa mankuba khayrun khayr badan minii xaggay ka khayr badan, yacni Rasuul Allahi ula jeeda sala allahu calayhi wasalam. Qaala Cabdullaahi wuxuu Cabdullaahi wa ibnu Cumara: facaraftu waxaan ogaaday ana an annahu Cumar xiina waqtigii dakara Cumar Rasuulallaahi uu sheegay sala allahu calayhi wasalam gayru mustakhlifin inuu yahay midaan iska qalif yeelaynin inuu yahay aniga marka markaasaa lajna buu wey niman guddi ah oo shuuro samaynayaan oo lix gaarayaan, lixdooda mid bay ka dooranayaan, macna ase qof magacaabay. Uma qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: maajidu aniga ma helaayo axaqa mid xaqnimo badan bi haada alamri ku xaqnimo badan aniga ma helaayo min haaulaa'i nafari nafarka kuwaana xaggooda ka xaqnimo badan awiraahali jamaacadan aladiina rahdigaasoo tuwfiya rasuulullaahi la obsaday sala allahu calayhi wasalam, walaxaal rasuulka la obsaday huwa rasuulka raadin raadi uu yahay canhum rahdiga xaggooda raadi uu ka yahay. Fasamaa Cumar Caliyan ayuu magacaabay, wa Cuthmaana ayuu magacaabay, wazubayra ayuu magacaabay, wa Sacdan waa magacaabay, wa Dalxata ayuu magacaabay, wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin. Lix way: Cali, Cuthmaan, Zubayr, Sacad, Dalxa, Cabduraxmaan. Lixda nimood ayaga hal qof ha iska doortaan ayaga dhexdooda, lixdoodana ha kulmaano, hal qof ha wada doortaan ayaga dhexdooda. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: yashhadukum Cabdullaahi yaa idin xaadiraya Cabdullaahi wa ibnu Cumara. Meesha lixda isku doorana Cabdullaahi waa joogaasa, dhadhaxaad u ka yahay, talada wax kuma laha, shuurada wax kuma laha asaga, laakiin waa joogaya asaga. Walaysa lahu licabdillaahi min alamri shay-un uma aha ka hay'ati tacziyati ahaan le meesha ugu joogaanaya lahu licabdillaahi markaasina loo tacsiyeeyo ah saas uu jooga asagu. Idinkan lixdiina shuureeya, falanqeeya, qofkiin idinka dhigi kartiin ninkana idinka markaas ku magacaabo. Fa in asaabat ilimratu Sacdan, Cumra dhahay, Sacad haddii ay haleesho, Ibnu Abi Waqaas waa, fa huwa Sacad daaka kaa waaye. Sacad iyo Cabdiraxmaan ilma adeero waay, reeru Zuhra ay isla yihiin ayaga isla yihiin, saas wey. Wa ilaa madaxtinimada Sacad haddii aysan haleelinne, faliyastacin bihi bisacdin ayukum midkiina ha kaalmays maakii haukaal maakii saas wey.
Fa ayukum, midkiina, maa kii uu ka ahaado, umira laga madax yeelo ha kaalmaysta. Fa innii aniga lam aczilhu Sacad, aniga ma aanan caslinin, can cajzin, tabardhida xaggiina kama caslinin, walaa khiyaanatin, khiyaana xaggeedane ama ooga caslin buu yidhi. Ilan Kuufa madaxtinimada waa tii laga qaaday mugta. Ilan Kuufuu madax uga yeelayo, wasiir oo kale ama guddoomiye ahaanba ooga magacaabo waddanka Kuufa la yidhaah, gaar ahaan magaalada Ximsa la yidhaahdo, weliba aad bay u sheegasho badnaayeen. Markaasa waa ka bedelay ya fitna kacabsigeeda u bedelay mooyaano, uma bedelin asaga Sacad inuu markaas nusqaan uu ku sugan yahay macnaa iyuu ka hadlaya. Macna caslintii hadda ka hor aniga Sacad jagada aan ka casliyey ma oga macnaa ma oga siibin tabardhigidoo maamulka uu ka tabardhigay iyo khiyaano ma ahan buu ee liqowfi lfitna ayaan u casliyey buu yidhahday. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: uusii, aniga alkhaliifata ayaan la dardaarmaa, khaliifkoo min bacdii ahaa, bilmuhaajiriina alawaliin an kala dardaarmaaya. Muhaajiriin alawaliin waxaa la yidhaahdaa dadka labada qibla u dugteen ayaa muhaajiriin alawaliin la yidhaahdaa, oo Qur-aanka inta badan uu amaanaya. An yacrifa khaliifka lahum muhaajiriinta xaqahum, xaqooda inuu garto, macna inuu garto. Wayaxfada khaliifka lahum muhaajiriinta xurmatahum, muhaajiriinta xurmadooda inuu xifdiyo macna. Wa uusiihi khaliifka bil ansaarina khayran aan kala dardaarmaaya, aladiina ansaartoo tabawa'uu addaara degeen, wa alifuu aliimaanana barteen, min bacdihim, min qablihim muhaajiriin hortoodana degeen. Waa an yaqbala khaliifka inuu ka aqbalo ayana kala dardaarma, min muxsinihim, ansaarta kooda wanaag sameeyey inuu ka aqbalo. Wa an yacfiya khaliifka inuu iska cafiyan waan kala dardaarmayaa, can musiihim, ansaarta kooda xumaanta falay. Wa uusiihi khaliifkan la dardaarmaa biahlil amsaari, magaalooyinka ahalkooda khayran kala dardaarmaaya. Fa inahum ina ahlal amsaar riddu lislaami, islaamka kalmadiisa. Wa ilaa hadduu markaasina saas uusan falin xataa, yaakhud khaliifka minhum ahalka xaggooda ha ka qaado, ilaa fadlahum, ahalka dheeraadkooda mooyaan, min ridaahum, ridahooda oga qaado. Wa uusii khaliifka bilacraabi, reer baadiyaasha khayran kala dardaan, wax la dhaafay ma jirinba. Fa inhum acraabta aslulcarabi waay waa celiye. Wamaa datul islaami, islaamku waxa weeyaan dhaqaalihiisii waay. An yaakuda khaliifka min xawaashi amwaalihim an kala dardaarmaaya. Reer baadiyuhu waxa weeyaan xoolahooda oo zakada loola jeeda inuu ka qaado, xawaashiyada inuu ka qaado kala dardaarmaayo. Wa turadda xawaashiyada calaa fuqaraa'ihim, acraabta fuqaradooda. Wa usiihi khaliifka bidimmati illaahi iyo wa dimmati rasuulihina waa aan kala dardaarmaayo, sala allahu calayhi wasalam, an yuufiya khaliifka lahum ahalka bicahdihim, ahalkaasi ballantooda inuu u oofiyo. Wa an yuqaatila khaliifka min waraa'ihim, arkiga inuu kala dagaalamane un kala dardaarmaayo. Walaa yukallifu ahalka anan laguma shaqaynin ilaa daaqatan, waxay iyaga awoodayaan mooyaa. Falamaa qubida Cumar, markii la qiblooday, kharajnaa anaga bihi bicumara ayaan la baxnay, waa ka baxnay macnaa. Fandalaqnaa anaga waan tagnay, namshi xaalan soconay. Fasallama Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa salaamay. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: yastaadinu Cumar bnu Lkhadaab ayaa idin weydiinaa.
Oo Caaisha u tagaya macna. Qaalat Caaisha waxay tiri: "Adkiluuhu, Cumar soo geliya." Fa udkhala Cumar, waa la guriga Caaisha. Fa wadica hunaaka halkaas, fa wadica Cumar hunaaka halkaasaa la dhihi maca saaxiibeyhi aa la dejiyey. Waa Cumar labadiis saab waa Nabiga Abibakar. Wa hunaaka halkaa qaala Caliyun uu yiri radi Allahu canhu, kamaa sidii fii riwaayati Albukhaariyi ku sugnaan can Ibn Cabaasin markaasine ka sugnaaday. Waa raximaka Allahu, Ilaaha ku naxariiso Cumarow. Innahu shaniya kuntu waxaan ahaa la arju min rajay mid rajaynaa an yajcalaka Allaahu, Ilaahay inuu ku yeelo maca saaxiibayka rajaynaayo, liannii aniga kafiiran in badan ma aad u badan kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqlaaya ayaan ahaa Rasuulallaahi maqlaaya sala Allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu dhahay rasuulka: kuntu waxaan ahaa wa Abuubakrina wuxuu ahaa wa Cumar wuxuu ahaa wa facaltu waxaan sameeyey wa Abuubakrinna wuxuu sameeyey wa Cumaruna wuxuu sameeyey wandalaqtu waan tagay wa Abuubakrinna waa tagay wa Cumaruna waa tagay. Rasuulku in badan saan dhahayaan maqli jiray buu yiri. Fa inahu shaniya kuntu waxaan ahaa buu yidhi Cali la arju mid rajaynaya ayaan ahaa an yajcalaka Allaahu, Ilaahay macahumaa rasuulkii Abibakar macood inuu ku yeelo mid rajaynaya ayaan ahay buu. Falamaa furiga min dafni Cumar duugiisa markii la faaruqay, ijtamaca haaulaa'i rahdu ayaa kulman jamaacada. Faqaala Cabduraxmaan ibnu Cawfin wuxuu yidhi: "Ijcaluu yeela amrakum amarkiina ilaa halaatatin saddex u yeela halaata minkum idinka idinka mid ah." Qaala Zubayr wuxuu yidhi: "Jacaltu amri amarkii ilaa Caliyin aan u yeelay." Wa qaala Dalxatu wuxuu yidhi: "Qad jacaltu amrii ilaa Cudmaanan u yeelay." Wa qaala Sacduna wuxuu yidhi: "Qad jacaltu amrii ilaa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin aan u yeelay" buu yidhi. Macnaha Zubayr waa tanasulay, wax tanasul la yidhahdo u suubiyey. Dalxa asagana waa tanasulay. Macnaha Zubayr waa tanasulay, Cali u tanasulay asaga. Dalxana waa tanasulay, Cuthmaan u tanasulay. Sacd ibn Abi Waqaasna waa tanasulayoo Cabduraxmaan ibnu Cawf uu tanasulay. Macnaha Zubayr iyo Dalxa iyo Sacd goobta waaba ka baxeen bay. Macnaa aniga haddan Zubayr ah waxaan u codeeyey Cali u codeeyey buu yidhi. Dalxana wuxuu yidhi haddaan Dalxa ahay Cuthmaana u codeeyey. Sacadna wuxuu yidhi haddii aniga Sacdaan ahayna Cabduraxmaan ibnu Cawf u codeeyey buu yidhi. Oo saddexdiina nii taalla, ana saddexdiina goobta waan ka baxnay, wabilahi tawfiiqa yidhahdeen. Faqaala Cabduraxmaani wuxuu yidhi macnaa saddexdiina midkiina idinka markaasi iska soo saara haddane. Licuthmaan wuxuu yidhi wa Caliy wuxuu yidhi: "Ayukuma lamadiina tabara'a ha iska beri yeelo min hada alamri." Cabdiraxmaan asaga niman ku jirin buu kasoo qabanaya hoosh ilaa faayeenka asaga waa ninka howsha qaban qaabinaya asaga waa. Tabara'a ay min hada alamri ayukumaa midkiina ha iska beri yeelo ya saas wey. Ayukumaa midkiina waa kee, saas weeyaan. Tabara'a ayiga min hada alamri ka beri noqonayo waa kee, ya iska beri yeelayo waa kee. Oo aniga waan ka baxay, aniga waan ka baxay, labadiina midkii dhiilaa la doonaya. Aniga Cabdiraxmaan haddaan ahay maba ku jiro meesha. Fanajacaluhu amarka ilayhi ayigan uu yeelaya anigan. Wallaahu Ilaahayna raqiibun soo qadar midkii ilaalinayo waayo calayhi ayaga ilaalinaayo. Walislaamu raqiibun waay mid ilaalinaya calayhi ayaga ilaalinaayo. Liyanduranna layanduranna Ilaahay wuu fiirinaya oo wuu fiirinaya ilaa afdalihim labada qofood midka fadliga badan buu Ilaahay fiirinaya fii nafsihi Ilaahay nafsadiisa ku fadliga badan. Fa uskita ashaykhaani aa la aamusiyey, waa Cali iyo Cuthmaan waa la aamusiyey. Macna Cuthmaan ma dhihin asaga aniga waan beri noqonayaa, Cali u beri noqday ma dhihin.
Calina ma dhihin Cuthmaanin u beri noqday, ma dhihin asan. Labadooda way wada aamuseen. Faqaala Cabduraxmaani wuxuu yidhi: afatajcaluunahu amarka ilaya miyaad ii yeelaysiin? Oo adiga leh Cabdiraxmaanow midkaad doonto aniga hebelaan ka dhigay dheh maad idhehaysiin? Haa, wallaahu ilaahina raqiibun allihii ilaalinayo weeyaano calaya dushiida ilaalinaayo, allaa aaluwa inaanaan ka gaawinin can afdalikum kiina fadliga badan. Ya idinkan labadiinma waxaad idhehaysiin Cabdiraxmaanow warka aniga noo soo jeed soo ma aha, anagan labadayna warka adigan kugu soo celinayo, labadayna midka ugu habboon aad is leedahay Cabdiraxmaanow waan kugu go'naahe adiga lebis mad idhehaysin mise aniga markaas mid idinka iyo kala sheegaysin macna idinkaa bir noqona. Qaalaa Cuthmaan iyo Cali waxay yidhahdeen nacam haa, aadan markaasa kuu yeelnay ay yidhahdeen. Fa aqada Cabdiraxmaan biyad axadihima, Cali iyo Cuthmaan midkooda gacantiiyuu qabtay. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: laka adiga qaraabatun dhowaasho ayaa kuu sugnaatay min rasuulillaahi loo dhowaado sala allahu calayhi wasalam wa Cali wala qidamu horena waa kuu sugnaatayo qidamko fil islaami ahada asagoo 8 jir buu soo islaamay Cali maa ayaana kuu sugnaaday qad calimta adiga aad og tahay, wallaahu ilaahina raqiibun calayka alihi ku ilaalinaya waay. Lain amartuka hadin aniga kaa madax yeelo latacdilanna waad garsooraysaa oo waad garsooraysaa oo waad garsooraysaa. Walain amartu aniga Cuthmaana mujida Cuthmaan hoos wada mujid warkiisa laga fahmaayo, warkiisa laga fahmaayo. Walain amartu macnaa wuxuu yidhi laka qaraabatu min rasuulillah walaqidamu fi lislaam maa calimta wallah fawallah fallaahu calayk lain amartuka latacdilanna. Macnaha usuula hadlaya warkan waa ka leexino macnaa mujididu hoosha Cusmaanay ku horartaa macnaa saasay u socotaa, waa la fahmaya. Walain amartu Cuthmaana haddin ka madax yeelane latasmacanna inaad maqlaysidna waan aaminsanahayo waad dhegaysanaysaa macnaa warkiis, wala tudicanna waadna adiicaysaa. Qaala Cali wuxuu yidhi nacam haa, haddii calaa sabiili alfadli wataqdiir Cuthmaan adiga aad talada u dhiibto waan maqlayaa waan adeecaya macnaha. Uma qala Cabduraxmaan waa gooni noqday bil aakhari midka kale ku gooni noqday waa Cuthmaan. Faqaala macnaa waa ku wareegin le minu meel oolatay soo tashkiilinay maa hadda yani Cali agtiisa ku wajahnaa markay kala dhamaysteen haddana macnaha Cuthmaan u jeestira loola jeeda. Uma qala Cabduraxmaan bil aakhari midka kale ayuuna ku qaadin noqday. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu mithla daalika ayuu yidhiyo Cuthmaanu adiga qaraabanimaa kuu sugnaatay rasuulka duudhowda gabadhiisaad qabtaa macna horena waa kuu sugnaatay islaamka, waxaadna og tahay markaasina wixii adiga kuu sugnaaday ilaahayna adiga waa ku ilaalinayaa. Haddii aniga adiga aan kaa madax yeelo maya haddii Cali ka madax yeelo maya haddii kaa madax yeelo adiga waadna cadaala falaysaa, haddii yani Cali aan ka madax yeelane waad maqlaysa waadna adhiyaysa sooma? Markaasina wuxuu yidhi haa buu yidhi, waan maqlaya waana adeecaya haddii lacala Cali markaas laga madax yeelo. Saasuu yidhi. Uma qala maya faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi mithla dalik. Falamaa akhada Cabduraxmaan almithaaqa balan labadoodu markuu ku qabtay qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi irfac yadaka gacantaada kor yar yaa Cuthmaanu. Cuthmaano Cuthmaan uu doortay macna fatajcaluunahu ilaya waa tii useer ma ogtahay ama inkaas ka dooranaysa ya ayukuma tabara'a min hada alamri fanajcaluhu ilayhi wallahu calayhi walislaam waa tii uu lahaa. Markii dambana waa tii uu soo lahaadane afatajcaluunahu ilaya yiri waa asay u yeelaan soomaa. Markaasaa marka Cuthmaan gacantiisii u qabtay marka irfac koryal yadaka gacantaada koryal yaa Cuthmaano.
Wabaayaca Cabduraxmaan huwa Cuthmaan buuna markaasi la ballamay. Wabaayaca lahu licuthmaana Caliyun waa la balmay oo balanti waaba tir ugu qabtayba. Wawalaja ahlu daari, daarta ahalkeediyaa soo galeen. Wabaayacuu ahdahu Cuthmaana ayna la balmeen. Walamaa tamat albaycatu, baycada markii taab noqotay, saacida Cuthmaanu almimbara ayuu koray. Faqadaba Cuthmaan hum naaskii u khudbeeyey. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi, ilaa qofka markii la doortay inuu khudbo soo jeediyo ayaa loo suneeyaa waaye, nidaamku wax ku wadi doona inuu markaasi barnaamijta uu meesha ka caddeeyo macna. Marka mimbarkuu istaagay wuxuu yidhi: alxamdu maa lilaahi uu sugnaaday, ayuha annaasu dado, ittaqu llaha, ilaahay ka cabsada. Ina dunyaa, adduunyada, kamaa sidii le ay ahaatay, aqbara allahu ilaahay canhaa adduunya xaggeeda uu oga hadlay. Lacibun weeyaan adduunyada ciyaar, wa lahwun weeyaan adduunyada dheel, wa ziinatun weeyaan isqurxin, wa tafaaqurun weeyaan isku faamid, tafaaqurkoo baynakum beenkiina ahaa, wa takaasurun weeyaan bas, takaasurkoo fil amwaali xoolaha dhexdii ahaa, iyo wal owlaada carruurta dhexdii ahaa. Kamasali gaytin madar, oodka masalkiisoo kale weeyaan adduunyada. Kamasali gaytin madar sifadiisa waa la mid qaydku acjaba madarka alkufaara beeralayda waxa weeyaan farax geliyey waa nabaatuhu geeska naftigiisa, tuma yahiiju nabaadkii kadibnane uu engegay. Fataraa waad arkaysa nabaadkeed arkaysaa musfaran mid jaa mid jaalle mid jaala noqda xaal ugu yaad arkaysaa, waa la jaaleeyey waad arkaysaa. Isagoo cagaar u ahaa enjeg enjega soo galaya, jaala jaalo noqonaya, kadib waa engegayaaba. Uma kadib yakuun nabaadka wuxuu ahaanaya xudaaman, burbur buu ahaanaya. Wa fi laakhirati, aakhirada dhexeena, cadaabun ahaa, cadaabkoo shadiidun aadara, wa mawfiratun ayaa ahaata, mawfiradu min Allaahi ka ahaad, wa rudwaanun waa ahaaday raali ahaasho. Wamal xayaatu, nololna ma ahaanay xayaatadu addunyaa oo dhowaasho badan, ilaa mataacul guruuri, kedada raaxadeeda le ay ahaatay. Fa khayrulcibaadi, addoommada kuwa ugu khayr ka badan, fiiha addunya dhexdeeda man weeyaan caasima manka Allah bilaahi ilaahay lagu dhooray, wactasama manka bilah isku dhooray, wa bikitaabi ilahi kitaabkiisana ku dhoorsaday waa. Waqad wukiltu aniya min amrikum amarkiina ayaa lee tala saaray, bicadiimin shay weyn aa lay wakaashay. Laa arjuu aniya, laa arjuu aniga ma rajaynaayo, alcawna kaalmo calayhi cadiimka dushiisa laygu kaalmeeyo, ilaa min Allaahi lan ka rajaynaya. Walaa yuwafiqu lilkhayri, kheyrne ma waafajiyo, ila Allahu ilaahi mooyaane. Wamaa tawfiiqiya aniga la iwaafajintaydana ma ahaanin ilaa billaahi, ilaa min Allaahi lay ka ahaad. Calayhi calallaahi ilaahay dushiisa tawakaltu an tala saartay, wa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa uniibu aniya an u laabtay waa. Uma kadib nazala Cusmaana cala almimbari yuuna ka soo degay. Tarjamatu Cumara haadihi tani tarjamatu Cumara, Cumar yacni tarjamatu Cuthmaana, haadihi tani tarjamatu Cuthmaana, Cuthmaan tarjamadiisii waa. Huwa Cuthmaan ibnu Cafaan waa ibni Abilcaas ibni Umaya, Quraysh ayuu ka dhashay, waa amiir almu'miniin, waa Idun Nuureyn ayaa loogu naanaysaa. Waa khulafada koodii saddexaad arrashidiin, waa khaliifkii saddexaad waayo Cuthmaan. Waa alcajaratu lmubashariina biljanna midkoodii waa. Acmaashiisa kuwa ugu weynaashaha badan waxaa ka mid ah jeyshul cusra niskiisa diyaarintiisa weeyaanoo Cuthmaan xoolihiisa uu ku diya waa xilligii Tabuuka. Cuthmaan wuxuu dhiibay 300 nafgeel buu dhiibay, iyadoo rarayaasheedana wadata, wuxuuna ku dintinaaway 1000 diinaar. Waa qofkii ugu horeeyey masjidka xaraamka ah siyaadiyey oo ballaariyey oo kor u qaaday, waa masjidkii rasuulka calayhi salaam. Waa ninkii khadaha wax la kala xugmiy daar u sameeyey ninkii ugu horeeyo waa.
Cuthmaan ibnu Cafaan nabiga xaggiisa calayhi salaam wuxuu ka wariyey xadiis ahaan 146 xadiis oo kale buu ka wariyey. Saasuu yidhi. Marka ninkaas ayuu waa Sayidina Cuthmaan. Waa huwa Cuthmaanu, Cuthmaan waa Cuthmaanko ibnu Cafaana, Cafaan inankiisa, Cafaanko ibni Abilcaasa, Caas aabihiisa, aabbaha inankiisa, Abilcaaskaasoo waxa weeyaan ibni Cabdishams, ibni Cabdishamsi ah, Cabdishamsu ibni Cabdi Manaafin, Cabdi Manaafa, Cabdi Manaafkaasoo yani Cuthmaankaasoo Alumawiyo qoladiisa loo nisbeeyey, Cuthmaanko Alqurashiyo Qurash loo nisbeeyey. Wa ummuhu Cuthmaan hooyadiisa Arwa, Arwa weeyaan, Arwadoo bintu Kurayrin, Kuraysin, Kureydko ibni Rabiicata, Rabiicaho ibni Cabdishamsi, Cabdishamsi inankiisa ah, Cabdishamsi waa ibni Cabdimanaaf. Welida Cuthmaan waa la dhalay fi sanati yaa la dhalay sanadoo alkhaamisati ee shanaad, sanadoo min miilaadi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka dhalashadiisa xaggii ka ahaatayo. Rasuulkii Sayidina Cuthmaan rasuulkaas 5 sano oo kala weynaa. Wa shaaba Cuthmaan, waa barbaaray, calal akhlaaqi uu ku barbaaray, akhlaaqdu alkariimati oo suuban, wasiyaari habdhaqan buuna ku barbaaray, siyarto alxasanati wanaagsan. Xayiyan ayuu ah mid xishood badan, xafiifan ayuu Cuthmaan mid dhoorto, mid dhoorsasho badan ayuu ahaa. Walamaa bacatha Allaahu Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay markuu soo diray, kaana Cuthmaan wuxuu ahaa min asaabiqiina ayuu kuwii hormaray ilal islaami u hormareen, calaa yadi Sidiiq Abibakar gacantiisa korkii ayuuna ku islaami radi Allahu can. Wazawajahu Cuthmaan Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam binta Muxamed inantiisu u guuray, Ruqayata ah bintada weeyaan. Falamaa aada almushrikuun, gaalada almuslimuuna almuslimiina markay dhibeen, haajara Cuthmaan waa haajiray radia Allahu canhu maca zawji Cuthmaan zawjis maceediyo haajiray ilaa bilaadil Xabashada, Xabashada bilaadeeda intay ayuu u haajiray. Uma rajaca Cuthmaan ilaa Makata ayuuna usoo laabay qabla hijrati, hijriyada ka hor ayuu soo laabay, ila Madiinati loo hijroodo. Falamaa adina Allahu biha, Ilaahay markuu idmay, bihaa bilhijrati markuu idmay haajara ilayha Madiina xaggeeda, huwa Cuthmaan ayaa hijrooday, wa zawjuhu iyo Cuthmaan zawjadiisa yaa hijroodeen. Wa xadara Cusmaan maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu xaadiray kulla mashaahidihi, rasuulka goobihiisa oo dhan buu xaadiray. Walaakina Cuthmaan lam yaxdur Cusmaan Badran ma xaadirin, lishuqlihi, liajli shuqlihi, Cuthmaan mashquulkiisa daraadiyuuna u xaadirin, bitamriili zawji Cusmaan, zawjadiisa Ruqaya weeyaane daaweynteedana uu ku mashquulsanaa, amarka rasuulkana uu ku joogay calayhi salaam, allatii zawjadaasoo maata dhimatay zawjada caqiba intisaari lmuslimiin, muslimiinta guulaysigooda bacdigiisa dhimatay, fiiha fii Badrina ay ku guulaysteen. Wa ashama rasuulka lahu Cuthmaan waa sahmi siiyey, wa rasuulullaahi wa ashamo lahu licuthmaana, rasuulullaahi ayaa sahmi siiyey sala Allahu calayhi wasalam fii haniimatiha, Badri haniimadeeda ayuu rasuulka ka sahmi siiyey. Uma zawaja rasuulka Cuthmaan bintahu inantiisiuna u guuriyey, bintadu athaaniyata ee labaad, Umma Kalsuumina ah bintada. Wa kaana Cuthmaan wuxuu ahaa min manduul ayuuna ka ahaa, cafallaahu Ilaahay uu cafiyey canhum manduulka xaggooda, fii Uxudinna uu ku cafiyey. Wa kaana Cuthmaan wuxuu ahaa fii cumrati alxudaybiyati safiiran ayuu ahaa safiir, safiirkoo bayna Rasuulillaahi wa bayna Qurayshin ahaa. Falamaa shaaca gadruhum, Quraysh dhagartooda markay shaacday, biCuthmaana ay dhagreen, baayaca annabiyu asxaabahu ayuu la balamay, baycata rudwaani ayuu la ballamay, naqashada baycadeeda. Wa qaala rasuulka wuxuuna ishaaray waay, wa qaala bimacnaa ashaara, rasuulku wuxuu ishaaray biyadii, rasuulka gacantiisa, yaddo alyumna ee midgiisa ayuu ishaaray, haadihi gacantaani yaddu Cuthmaana waay, saasuu yiri. Haddii qadarna Cumar yani Cuthmaan inuu nool yahay waa. Fadaraba bimacnaa jacala nabiga bihaa yadda calaa yadi, rasuulka gacantiisa kala korkeeda ayuuna yeelay. Wa qaala rasuulka wuxuu yidhi: haadihi yadaani licuthmaana ayay ka ahaatay uu yidhi. Haddii la qadri inuu nool yahay waa macnaha maqnaashihiisa mushkil ma lahano, asigoo baycada xaadiriyay ka dhigantahay, macnaha gacantan tee Cusmaan waayo yidhi, ilaa rasuulka howshiisu ku maqan yahay.
Cajaa'ibtaasaa dhacday. Wa kaana lahu licuthmaana fii jeyshi alcusrati, culayska ciidankiisa dhexdii waxaa uu ahaa jeeshku ilaa Tabuuka ku wajahnaa.